Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, Allah idin siyaadiyo, annagana sidoo kale Allah noo siyaadiyo. Laamigan waa laamiga warshadaha. Muuqaalkan meelo badan aan ku falanqeyn doonaa, waxyaabo badanna waa arki doontaan, wax badanoo inaan ogeynna waa ku ogaan doontaan. Guryaha sidaan u dhisan ee filooyinka noocaana ah dhammaantood jabis ah ku qoran. Waxaan idiin sheegi doonaa xeradan magaceeda. Kolley asalka hore siday ahaan jirta 35 sano ka horna idinkaga fadhinaa. Annaga hadda siday tahay baan idin tusinaynaa, beri sida laga dhigo sidoo kale waan idin tusi doonaa insha Allah. Maanta say tahana waa arki doontaan. Intaan dhul obasiib ah ama dhul dowladeed aan dhex marayay xeradan wadooyinkeeda iyo obasiib ahaanteeda sida ay u dhisan tahay, weli wax u dhisan ma arkin. Dhulkan dhul sharciya camal u dhisan yahay, macnaha wadooyinkoodu waa toban toban mitir. Dhammaan guryaha aa arkaysaan oo filooyinkan waa ujeedaan calaamadaas gaduudan oo ku wada qoran waa jabis. Guryahaasaa u wada dhisan jabisaa ku wada qoran. Muhiimadda annaga aan ka hadlayno waxay tahay waa taariikh. Ma ka hadli doono in la jabiyo sax waaye, in la jabiyo qalad waaye, shaqadeena maaha. Leanna siyaasadna ma ku jirno, mucaaradna ma nihin, muxaafadna ma nihin, shacab madax bannaan iskood u shaqaystaanahay. Laakiin mar walba soo gudbiya dhulalka magaalada Muqdisho ee iibka ah, guryaha iibka ah iyo weliba taariikhda magaalada Muqdisho. Xaafad walba oo magaalada Muqdisho ka mida muuqaalkeeda waa laga helayaa YouTube-keena, Facebook-keena iyo TikTok-keena, intaba waa laga heli karaa. Xeradan hadda guryaha aragteen ay ka dhisan yihiin ee jabiska ku wada qoran waa xerashiino. Xerashiino weeyaan, jabisaa lagu qoray. Hadda dagaan deg lagama dhigin. Guryihii weli way dhisan yihiin, dadku way degan yihiin, waxaana lagu qoray jabis, bimacn macnaheedu uu yahay dhulkan waa la sharciyeeyey, dowladda way gadatay, shacabaa laga iibiyey ama ganacsataa iibsatay, kadib aa laga sii iibinaya ama loosii sharciyeynayaa dadka meesha degan. Waxyaabaha jiro oo dhulalkan markii la jebinayo kaleeto, wasiilooyin badanaa la isticmaalaa. Ganacsatada xitaa kala roon, dadka qaar dad la iska celiyay noqdaan, dadka qaarna dad dadka dhacay noqdaan. Taa magaalada waa ka wada ogtihiin, waxaa cabashooyin iyo qababac magaalada ka yeerayana waa la socotaan. Annaga kuma sii xeel dheeraanayno, waan ka soconaynaa. Isla laamiga warshadaha, horta laamiga warshadaha gebigii dhul dowladeed waayaba, micnaha waa meesha ugu dhulalka badan dhul dowladeed haddii la dhaho laamiga warshadaha. Way ku yar yihiin ama waa dhif iyo naadir dhul shaqsiyaad ay ku leeyihiin. Dhulkan hadda sidaa loo baneeyey laamiga warshadaha wuxuu ka xigaa dhanka Xamar Jadiid oo xaafadahaas idiin muuqda Xamar Jadiid weeyaan. Meeshaana magaceeda waxaa la yidhahdaa Xero Taraafiko. Xerashiino wixii lagu qaban jiray kommentiyada idinkaga rabnaa. Xero Taraafika wixii lagu qaban jiray, xero taraafika, taraafika kulli deganeedaan isleeyahay markaa caqligeena fiirina, laakiin xero taraafika ahayd xeradan hadda idin tusiyey oo muuqaalka aa ku aragteen xero taraafika waaye. Ayada marka waa la baneeyey. Xerashiino waa aragteen, weli lama banaynin, dhulka lama dhigin, dhul bannaan lagama dhigin, balse xero taraafiko waa la baneeyey. Isla laamiga warshadaha joognaa. Laamiga warshadaha markaa joogna dhanna waxaan dhahaynaa ama luuqadda isticmaalayna waxay noqonaysaa kadigaan Xamar Jadiid ama kadigaan laamiga oo soddonka, dhanna waxaa odhanaynaa kadigan kaleeto oo Dayniile. Kadigan hadda oo xero taraafika ay ku taalo waxaa kasoo horjeeda xeradan. Xero taraafika waxaa kasoo horjeeday xeradan. Xeradan waxaa la dhahaa ama meeshaan waxaa la yihahdaa warshada birta. Warshada birtan maxaa laga dhigay? Eber. Macnaha warshada birtan waxay noqotay dhulalka la burburiyey oo la baneeyey, jiingadaasaa ku wareegsan waa la baneeyey. Dhul dowladeeday ahayd, shacabkii deganaa way ka guureen, danna waa la simay, beyciisaa socdo. Warshada birta iyo xero taraafiko way bannaan yihiin saa aragteen. Labadana waxay ku yaalaan laamiga warshadaha. Laamiga warshadahana waa kana. Laamiga warshadaha waa kan. Kolley laamiga warshadaha haddaa la dhisi doonaa, ma garanayo. Awal dadku waxay dhahaan markaa magaalada dhex maraysid shacabku way sheekeystaan. Waxyaabaha lagu sheekeysto waxaa ka mid ahaa laamiga warshadaha, maadaama dhinac walbo dhul dowladeed uu ka yahay oo dadka degan ay ku degan yihiin xero dowlad ahaan.
Ma la dhisayo. Sababtaan loo dhisayninne, laamiyada markii la dhisayo waaweyn oo aa aragteen, dadka laamiga degan birimooyinka lacagta laga qaadaa. Okay, kan yaa lacagta laga qaadaya? Wuxuu noqdo marka laami agoon iyo rajo labadaba isku ah oo la isku turturo oo la isku fiirfiiriyo. Laamiga warshadahan waa kana sidiisii u burbursan yahay, waxba iskama bedelin. Laakiin xerooyinkan oo dhan markii la jebiyey kadib waa arkeynaa wixii iska bedelo. Laamiga warshadaha marka dhulalka ugu badan ee la bixiyey kolley asagu kasoo baxaya. Dhulalka ugu badan oo la bixiyey laamiga warshadahu kasoo baxaa. Dhulkan hadda waa la bixiyey, waa la galagaday, waana la dhisanaya, dhismaa ku socdo, waa aragtaan. Okay, xerooyinkan hadda aan soo sheegnay, qeybna 15 15 loo cabiray, qeybna waxaa loo cabiray tareedisho 13 13. Kolley dadka tareedishada loogu cabiro way ku jiraan, laana dhul aada u yar waaye. Tareedisho markii la dhaho waa 13 mitir oo dhinac walba ka noqonaya. 15 15 wax yar 13 13 ka dhaanto, laakiin mid in lagu dadaalo. Waxyaabaha aan u ololeynayno, taariikhda aan usoo duubeyno, waxay tahay horta muuqaaladan inay geedka galaan, diiwaanka galaan, dowladii kastoo imaadane ay isticmaali karto oo daawan karto, shacabka jiilba jiil inay muuqaaladan ay gaari doonaan, arkina doonaan. Ujeedkeenu annaga waa intaa. Ujeedka labaad oo muuqaaladan hadda aan u diyaarinayno waxa weeyaan in nadaafadda laga shaqeeyo. Nadaafadda waa waxa ugu muhiimsan ee magaalada bilicdeeda soo celin kara. Xaqiiqatan magaalada Muqdisho maanta laba shay keliya u baahan tahay: in nadaafadana laga shaqeeyo, xoolahana magaalada laga saaro qodob ah, iyo in biyo mareeno la sameeyo. Wax kale oo maanta gobolka Banaadir uu u baahan yahay wabil xaqiiqa ma jiraan. Fiidiyowgan codsi waaye, sheergareeya. Waxaa u sheergareysaan qof walbo oo ulul amri ah amaba wax ka qaban kara magaalada Muqdisho xaaladeeda. In waax walba waaxaha lala xisaabtamo, degmada waaxay leedahay, waax walbo ninka markaas xilkeeda loo dhiibo ama haayo inuu la xisaabtamo shacabka, nadaafadda laga shaqeeyo, geedihuudka magaalada laga dhameeyo, xoolahana magaalada laga saaro. Xaqiiqatan lo-dan magaalada iska daadsan, shacabkuna dhib ay ku qabaan, magaaladana foolxumay u tahay. Dhibka lagu qabo waxay tahay meel walba way ku saxaroonaysaa. Dan waxaa dhacaysa ilmo yaryar oo iskuul u socday inay ku istaagaan, kuwo madaaris u socday inay ku istaagaan, oo aan dee ilmo yaryar ah, dadka waaweynaa ku istaaga. Oo waxaa laga yaabaa qofku wax weyn oo meesha yaal uusan u jeedin, oo laga yaabo cara inay ka dulmartay inuu kabihii la galo. Qof soo labista, shaqu u socdaa, waxbarasho u socdaa, waa ibir, waa ilmo yaryar, wixii way ku dhaceen, waa ibir. Marka aslan magaalo caasimada inay xoolo saas u dhex wareegaan sax ma aha. Nadaafadana in laga shaqeeyo waa waajib. Qof walba hortiisa in lagu canshuuro, hadduusan hortiisa nadiifin in ganaax laga qaado. Dowladdana lacag fiican ay ka heli lahayd, wadankuna uu noo quruxsanaa lahaa. Annaga waxaa keliya aan ku dadaalaynan waa inuu wadanka qurux noo noqdo. Laamigana laamiga warshadaha waaye, hal iyaan la moogaanin in muuqaalkan la sheergareeyo si laamigana wax looga qabto. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada.